Qodobka toddobaad oo ah dhulka iyo sohdimaha Puntland, maamul gooni goosadka Somaliland oo sheeganaya gobolka Sanaag oo dastuurka Puntland ku jira, waa dhulka iyo sohdimaha, ayuu heshiis la galay. Wuxuuna fagaare ka caddeeyey in isku socodka la furayo iyagoon ka tanaasulin magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo Puntland sheeganayso. Waxayna xaq u leedahay Puntland, qodobkan caddaynaya, inay ku dagaalanto deegaanka. Kama jawaabi karaan muxaafadka Siciidani difaacaya. Wuxuu ku xadgudbay dhulka iyo sohdimaha. Mar kale waxaanu markhaati ka noqonnay gobolkii Bari mudaxileedkii loo dhibay madaxweynaha Daacish. Waxaa maalintii ugu dambeysay Cabdiwali Cali Gaas Carmuud tagay 2018, 15 baa ka soo hartay Daacish. Waxaanu markhaati ka noqonnay in 1500 oo Daacish ah ay ciidamadeenii laayaan, bareero cad ay u soo weeraraan Boosaaso, jeelka ay ka dareersadaan 300 oo maxaabiisa. Hal mar dadkii reer Puntland yaabeen. Waxay awood u yeesheen Daacish, Siciid Deni markii xilka lagu wareejiyey, inay magaalada Boosaaso inta weeraraan ay jeelasha ka dareersadaan maxaabiis. Lagama jawaabi karo, jawaab uma hayaan. Maxaa keenay amni darada? Maxaa keenay inay Daacish ilaan dalka waxaa lagu wareejiyey Daacish oo tiradooda la yaqaano 15 2019, maxaa keenay inay noqdaan 800 ilaa 500? Maxaa keenay inay sniper la yimaadaan? Maxaa keenay in dhulka Puntland intay saas u degaan ay isku fidiyaan? Aaway sirdoonkii Puntland? Dhammaanba qodobadaas Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ku fashilmay, kamana jawaabi karaan. Puntland waxaa lagu wareejiyey iyada oo Daacish aysan gobolka Sanaag, gobolka Bari aysan joogin, oo dagaalkii ugu dambeeyey Siciid Deeriya markhaati iga ah iyo Cabdiweli Cali Gaas codkiisina waan shidaya, waa lasoo afjaray. Waxaan sidoo kale daaraya codka oday Coli Saabaana oo maalintii howlgalku bilaabanayay Baran yiri Daacish annagu waxaan ogeyn iyagoo 15 ah 2019 markii Dani lagu wareejiyey. 2 sano kadibna 500 bay sii marayaan. 2024na waxayba khatar geliyeen inay gantaalla samaystaan. Markhaati waxaa iga tihiin in Daacish dhaadaar iyo dhasaan loogu tagay gantaalla ay samaysteen, lamana ogeyn. Halkee buu sii jeeday? Muxuu ku maqnaa? Muxuu qabanayay? Seeba intaasoo dhul iskugu fidayaan? Qodobka 37aad waa xuquuqda dhalinyarada. Dastuurka Puntland wuu jabiyey madaxweynuhu. Isbuuc ka hor waxaa loo sheegay madaxweyne dhalinyaradii Puntland 95% waxa Algeria jooga waa iyaga. Qodobka tahriibkaa laga hadlayay, weliba mudaxileedkiisay tahriibeen dhalinyarada reer Puntland. Waa la tahriibi jiray 2004, 2010, xilligii ugu badnaa dhalinyarada reer Puntland tahriibeen bay ahayd, lama dareemin. Xilligan waa la adkaysan waaye. Guri kasta oo reer Puntland, markhaati baan ka dhiganaya ummadda reer Puntland, laba ama saddex qof baa ka tahriibay. Madaxweynaha la weydiiyey, ka jawaab baa la yidhi. Wuxuu yidhi dhalinyaradu may dabaasha bartaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal madaxweyne dhan oo leh, war qofka hadduu xataa dabaal yaqaan badweynta Mediterraneanka intee dabaalan karaa qof? Waa xilkasnimo, waa mas-uuliyad darro. Waxaa weeye xataa inuusan danaynayn weye dhalinyarada. Badweynna waan leenahay, dhalinyaradu may dabaasha bartaan. Codkiisiina waa la daaraya. Waa qodobka 37aad ee xaquuqda dhalinyarada. See buu ka oran karaa madaxweynuhu may dhalinyaradu dabaasha bartaan hadday tahriibayaan? Saasuu leeyahay, bareero uu leeyahay, hawliba dadka weydiinaya dhalinyaradu may dabaasha bartaan. Kelmaddaa si fiican u biirsha. Ha xilli uu la rabay inuu madaxweynuhu ka hadlo, aaway dhalinyarada shaqadii, shaqooyinkii la siin lahaa? Aaway dhalinyarada hawl mataqaanaaye farsamooyinka gacanta ee dowladdu bari lahayd? Aaway khayraadka ee dhalinyarada reer Puntland ka faa'iidaysan lahaayeen? Wuxuu ku jawaabay bad weyn iyo xeeb baanu leenahaye, may dhalinyaradu dabaasha bartaan. Waa meeshii imaamada Soomaaliyeed ka ahayd, wiil raaxa joogta ma ogaa waqtiga dhalay, webi ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Haddii isaga iyo qoyskiisu ay ladan yihiin, qoysaska dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland ee mataqaanaa shaqaale la'aanta iyo xaaladda halista uga tegay dalka, inuu saas ugu jeesjeeso halkaasuu gaaray.
War intaa ugu soo koob markaad xamili karayaan.
Cilma adeerayaal waa badan yihiin, kamana jawaabi karaan arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Waa baab. Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka. Dastuurka federaalka way dhaliili kartaa, laakiinse goormaad dhaliili kartaa? Waa inaad marka hore adiga isa saxdid. Adigiiba ma saxnid oo qar baad jafaysaa, khayraadkaagii baad iibisay, oo dhallinyaradaadii baad tahriibtay, oo amnigaagii baad la daala dhacaysaa, oo soodimahaagii baad ka tanaasushay, oo gooni goosadkaad heshiis la gashay. Goormaad maxaad sixi kartaa markii adigu isa sax? Siciidani marka waa gabagaba iyo guntii. Waxaa lala barbar dhigay, Allah u naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ahaana aasaasihii Puntland. Waxaan halkan ka raaligelinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka raaligelinayaa ummadda reer Puntland, waxaan ka raaligelinayaa shacabweynaha iyo qabaa'ilkii uu ka dhashay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Maalinna gorgortan kama gelin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meel uu ku yidhi Somaliland baa waxay xaq u leedahay goosashadeedana isagoo hortaagan ciidan Soomaaliyeed iyo ciidamo Puntland ma jirto. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Marxuumkaas dhintay yaan la masabidan. Cabdulaahi Yuusuf Somaliland aragtida uu ka qabay way cadday, waa la daari karaa codkiisa. Somaliland waa gooni goosad shac wuxuuna yidhi oo 2007 markii weriye Cawil Daahir Salaad su-aasha weydiiyey uu yidhi waxay doonayaan fikirkooda inay ku qasbaan dad aan rabin inay goostaan, ayagaana qayb ka ah dhibaatada ay Soomaaliya ka geysanayaan, waxayna taageerayaan bay ururada argagixisada ah. Siciid Deni oo ay hadda la barbardhigayaanna fagaare ciidamadii difaaca Puntland buu hanjabiyey, weliba ciidankii BMBF. Walaalaheen Somaliland waxay xaq u leeyihiin tabashadooda, anigu ma raba inaan ka hadlo tabashadooda. Ha yaan lala barbardhigin marxuumka, qofkan meesha inoo jooga yaan lala barbardhigin maadeeryaal oo ha laga xisho. Siciid madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo doorkiishii Villa Soomaaliya markii uu tartamayey 6 bilood markii uu isagoo madaxweynaha ayuu xilka Puntland tiriyey, wuxuuna ku wareejiyey Maxamed Cabdi Xaashi. 2004tiina wuxuu ka qayb galay doorashadii Imbagaati ee 2004 buu ka qayb galay, isagoona madaxweynaha Puntland ahayn ayuu isa sharaxay, waxaana madaxweyne ku-xigeen ahaa mataqaanaayey Maxamed Cabdi Xaashi. Siciidani intaasba waa jabiyey Puntland, wuxuu ka dhigay koombe isaga uu leeyahay, markuu Xamar u socdana uu meel dhigto iisii haya uu dhaho. Masaajidka safka hore maradii la dhigan jiray buu ka dhigay Puntland. Ha madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf gooni igoosad uma ololayn, codna kama raadsan ee qabiilka uu ka soo jeedo ku kalsoonaa. Waxaana markhaati ka dhiganaya odayaashii Hawiye oo leh Cabdulaahi Yuusuf Daarood buu ku kalsoonaa, iyagaana wax ka dhigay, iyo Digil iyo Mirifle iyagaa u codeeyey. Siciidani laba jeer buu tartamay, mar Hawiyuu ka dhex niikiyey oo ka dhex alalaasay Sambalool show, nin Daarooda madaxa nooga Sambalool lahaa, nin Daarooda madaxa nooga duubana naga fuji. Ninkii Daaroodna meesha waa ka tuuray, Hawiyihii meesha galanaya lama shaqaynayo. Waa markan iyo xilligan 80 malyan, hadduu awal 60 milyan oo reer Puntland burburiyey, xilligan 80 milyan oo reer Puntland uu guranaya oo dhulkii waa iibsanaya, wuxuuna rabaa inuu Isaaq cod ka raadsado, mana dhacayso. Cabdullaahi Yuusuf waddadaas uma marin, aragti Daarood buu difaacayay. Intaasoo goobooda ah ka sheekayseen, Carta, Cabdilqaasim, intaba aragti Daarood yaan lama bahalkiyeen buu difaacayay. Siciidani muxuu difaacaya? Aragtida Daaroodku difaacaya maxay tahay? Farmaajo soo Daarood ma ahayn? Haddaad dastuur ka hadayso, dastuurka Puntland soo ma jiro?
Inaa soo kufi haya.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Aqoonyahan, aad ha u qiiroon, soo kuf, soo kuf.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa ilma adeerayaalow, waxaan maqli jiray meel aar ka kacay atoor farfariisaye, dadka yaan la isla barbardhigin.
Waxaan naga soo kufi.
Dani Cabdulaahi xilligiisi wuxuu ka dagaalamayay Leader buu ahaa dagaalamayay, laakiin ninkan aragti Daarood kuma dagaalamayo, aragti qabiilna kuma dagaalamayo, dantiisa shakhsiga iyo damaciisa si u hirgeliyo ayuu u dagaalamaya.
Dhamaystay, dhig marka waaye.
Waana raganimaan leeyahay anigu, waan soo dhawaynayaa, laakiinse ummadda reer Puntland xoolaheeda yuusan ku ololayn, yuusan ku mashxaradin. Hadhowna inta soo cararo isagoo tunka buuraya Garowe inta noogu soo laabtay yuusan oran hogayo baayo reer Puntland waa la idhacaye iga raalli ahaada. Gaalkacyo loogu yimid wixii aan anigu xushay, xildhibaanadii anigu aan 54
Kaamirada, kaamirada, Cumarow, kaamirada iska qabo.
Xildhibaanadii anigu aan 54aad ku xushay, wixii waa la iga boobay, iga raalli ahaada.
Aqoonyahan Cumarow.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa War qodobadaas reer
Anaa furtay, iska dhaaf.
Inaad waxa naga soo kufi haya wixii waa 3 saacad rag baa dadka ku sugaya lahaay.
War qodobadaas dastuurka Puntland waa soo gabagabaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya war qodobadaas dastuurka Puntland ku jira ninkii ka jawaabi kara uu ka jawaab, haddaadan ka jawaabi karinna dee Xamar iska eede.
Ha hal dhan oo gabagabeynaya baa leedahay.
Anigu Xamar iyo Siciid Xasan waa same shit. Waan soo dhigay, waan soo dhigay.
Hal qodob sameeyo.
Halkaa maxaa ku qoran?
Marka ninka aqoonyahanka hadlayo hadalka ha ku ixtiraamo, soo kufiya qaata.
Inaad halkaa maxaa ku qoran?
Aan la sarbin aqoonyahan, waxaa ku qoran Soomaaliya.
Halkaa maxaa ku qoran? Sifa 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 akhri, ma akhri, ma akhri karnaa.
Qariban wada ku soco calanka
Waay. Waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. In adeerkay Ceerigaaban waxaan rabaa inaan ereygiisii aan kalmad ka dhaho, inaan ku dheeraado anigu ma doonayo. Qofka ninka ragga ah haddii la eedeeyo, anigu dadka nacalaa ku dhalay ma idhaahdo, maytidana ma caayo, beentana ma sheego, dembiga ay leedahay baan garanayaa.
Managaa ku caynay.
Maye, sida ahaan baan u sheegay. Maye, waxaad ugu tiri been baad sheegaysaa, beentana waa qodobka Fiiri walaale, Qodobkii ugu xumaa baad igu tiri, qodobkii ugu xumaa ee dad waxa halka i yaala waa bug inaad qodobkii ugu xumaa baad tiri been baad sheegaysaa baad tiri.
Kuma caayin, kuma caayin anigu.
Beentuna waa shirkiga ama toddobada qodob oo dembiyada la gelay ugu weyn. Maxaad iila hadhay marka suldaankaygiyo haddaad tiri beenlow baa ta?
Sultan 48 gee afartan.
Waa ka inadeer, waa ka inadeer, waa ka halkaa inadeer maxaa ku qoran?
Waan ku soo dhawaynayaa qodob cutubka shanaad, waa cutubka 15aad, farqada qodobka 15aad. Maarta soo uma jeedaan dastuurka?
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Halka ku soo celi.
Waa cutubka 15aad, wakaa inaad waa cutubka 15aad, waad u jeedaan soo ma?
Cutubka 15aad oo ka tirsan.
Dee waa dastuurka Soomaaliya, cutubka 15aad baa ku yiribe.
48 ba marka horena tiri.
Walaale, dhagayso, halkaa maxaa ku qoran? Waxaa ku halkaa maxaa ku qoran? Qodobka 132, cutubka farqada walaal aan kuu sheegay 48 kuma dhin walaal, waa tan, waa 49 walaale. Si fiican baa ugu jeeda kalaan kugu soo dhaweey, weli aan kugu soo dhaweeye 49 maarta.
Lama arko walaal, lama arko. War may aragtaan?
Sugaa kusoo dhaweeye waayahay, anaa si fiican daw aragba hadda ma artaan 49aad aqalka sare ma 49 ma ujeedaan qoodhidhi xeradii 49.
War miyay aragtaan? War dhalashayo ma aragtaan adag?
Fartaa ku qabanayaa marka dhacalaa shaydaa ku yaal.
Maya, waa la arkaa, balse dee lama akhrin karo, ma garata.
Soo horta 49 soo maarta?
Waxaan lama akhrin
Maya, waa la arkaa 49 waa la arkaa.
Okay. Walaala, waxaad tegaysaa cutubka 15aad ee farqada qodobka 15aad. Okay, aawe garsoorkii marka annaga waxaa rabtaan?
Oo waxaana bugaa gobol soo iibsata, Cumarow.
Walaale, waxaan u soo iibsaday dadka kan beentooda. Walaale, halkaa maxaa ku qoran? Gurdo waxa weeye garsoorka waa qodobka meeda meesha ku qorta, waa qodobka waa kaas, waa qodobka 109 a garsoorka tag, waa 109 a dastuurka Soomaaliya. Yaa wax ka beddelka ugu dambeeya iskale? Haddii maamul goboleedada ama dowladdu wax yimaadaan, waan soo koobiya, waxaa loo saarayaa guddi. Garsooraha maxkamadda dastuuriga kow, guddoomiyaha maxkamadda sare labo, gudoomi garsooraha guud ni anuu ma garan kara kaa wuxuu yahay, laba garsoore oo ku ka tirsan garsoorayaasha Soomaaliya u leh.
Good point, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Dhamaystira, aan dhamaystira.
Su'aal eeg, su'aal eeg, mayd mar haabinta waa necbahay. Haddaan ku fahmay. Horta wuu tagaya buugga, dib baan ugu tagaya, guriga waa kusii socdaa moogtahay. Laakiin qodobkan aad sheegaysaa waa garsoor buu ka hadlayaa, kama hadlaayo ma garanaysaa waxaan kale waa garsoornimaba dhisnaba, waxaan dhisnayn baa ka sheekeynaysaa, wax la gaadhinba.
Walaa ka dhamaysto.
Ha.
Walaa dhamaysto, markaan dhamaysto hadal. Laba garsoore oo khibrad u leh kana soo shaqeeya garsoorka dalka 4 sano wax ka badan, qof guddoomiyaha golaha guddiga xuquuqul insaanka ah, saddex garsoore oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, laba gabdhood waa in lagu daraa. 11-ka xubnood baa u fadhiisanaya cayaaray googa. Markaasaad annaga intaad halkaa nala soo fadhiistay inaad er waxa anigu aan ka hadlaya marka aan u soo noqdo kamerada aan iska xidho. Aniga itus baa itaabsi baa inaad er leeyahay, aniga itus baa itaabsi ma ay aniga nin lagu soo degdega inaad er. Marka qodobada tan aan ka hadlayay sharciyadda iyo dastuurka Soomaaliya, Xasanna ma bedeli karo, Siciidna ma bedeli karo. Marka dastuurka Soomaaliya la doonaya hal qodob in la bedelo ama hal qodob lagu kordhiyo, first waxaa loo saaraya guddi baarlamaana. Dowladda baarlamaankana 6 bilood waa inay u harsan yihiin ama ka badan. Markaasaa waxaa lala tashanaya maamul goboleedada, dadka raaca shacabka ah, qodobka ka lagu soo kordhinayo faa'iidada uu leeyahay iyo waxa ay ku diidayaan iyo qodobka laga saarayo sababta looga saarayo. Markaa kabacdi baa la geynaya. Waxaan u codaynaya 70,000 oo shacaba ama saddex meelood aqalka hoose, aqalkana baarlamaanka. Waa haddii qodoba la bedelay, maantana cutubaa la bedelay. Marka ma oran kartaan Puntland waxay la dagaalsan tahay Xasan ee sharci ma ahan. Puntland walaala sharci bay ku taagan tahay. Sharciguna anigu Siciid Cabdullahi Deni ma difaacayo, Xasanna ma difaacayo. Khaladka waxaa iskala baarlamaanka Soomaaliya ee sharciga ku tumanaya ee aan cidna la xisaabtamayn. Taa horta waa qodob. Nama oran kardhaan marka annaga sharci kuma doodaysaan, nama oran kartaan wax Xasan baad necabtihiin, nama oran kartaan waxa aad doonaysaan iyo waxa aad diidaysaan midna ma jiraan. Waxaanu difaacaynaa caruurtayada dhabarka iyaga ku jira. Waxaanu difaacaynaa sharciyadda iyo dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo nidaamkiisa. Ma ahana Xasan afar cutub badashay. Mar saddex qodob baa ka soo qaadanaya. Shacabka danta Soomaaliya ugu jidha maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha anaa cayrinaya, anaana keenaya. Maxaa shacabka Soomaaliya ugu jira?
Maya, qof baa shacabka Soomaaliya maxaa ugu jira? Guddiga doorashooyinka ilaa heer maamul goboleed, ilaa heer degmo, ilaa heer federaal anaa soo magacaabay. Dastuurka maanta Xasan au qortay waxaa ku qoran Axmedoobe oo maamul goboleeda in maxkamadda soo saaro. Maanta baa maamul goboleedada inoo fadhiya ee Qoorqoor sharciyadda uu ku fadhiya ii sheegi kara. Wal waa ininka Siciid Cabdullaahi Deni haystay Qoorqoor maanta muxuu fadhiya? Walaal, marka waxaan walaalkay ninka la oran jiray ee Ceerigaabo waxaan uga tegayaa qodobadaa. Walaal, la soo akhriso haddaad u baahan tahay inaad walaale wax soo ogaatid. Aan hadda aan kuu sheegay kaamirada ku qabtay weliba cutubka 15aad. Taataasaan uga gudbay anugu nin tusta taa. Marka taa uga gudbo, waxaan u soo noqonayaa ereygii walaalkii Ceerigaabo. Wuxuu yidhi Puntland 120 30 qof ay dhegaysanaysaa. Puntland reer baa difaacbay lalasay waa abwaane. Ma reerka aad sheegaysaba? Maya, ma ahan, waa nin Daaro Ismaaciila. So ma difaacayo? Muxuu u difaacaya? May, wuxuu u difaacayaa wuxuu og yahay Puntland ama riixaha ku qaba ama raaxaha ku qabee meesha uu aadaya iyo Puntland waxa ay tahay buu difaacanaya. Ma ahan Puntland hadday dulli tahay, Puntland waa in la bedelaa systemka, laakiin dalka in la dumiyo ma ahan dadkii dalka in la kala diro. Laakiin haddii dadka meesha haysta ay dad xun yihiin, waa inay dadka meesha laga bedelaniyo, laakiin meeshaanu duminaynaa caqliyad maaha. Taasuuna aaminsan yahay. Si kale haddaan walaalkii Ceerigaaba ugu dhigo aan ka soo qaado, wuxuu yidhi walaale waxa loo yaqaano Cabdullaahi Yuusuf. Ereyga hadda ninkan uu ka daba tegay aan ka eri wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf baa 90 2000 dhammaadkeedii ayaa wuxuu yidhi Ceerigaabaan weerinaya, guddimaan oo magacawda. Dadkii Ceerigaaba oo soconaya oo Ceerigaaba hogaaminaya ka hor yimid. Nabad baanu qaadanay, meeshaan waa Somaliland, annagoo colaad ma rabno. War meeshaan dastuurka igu jirta, war dadka kan waa dadkaygii. Mada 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 mada, dastuurkaaga mid baa ka horreeyey, ma gelaysid, deegaanka annagaa Ilaahay nagu beeray, nadaa. Maanta qaxooti mata. Horgalnimadu dhaqankaasay leedahay. Ceerigaabo maalintaas haddaad odhan lahayd meesha Cabdulaahi adaa madaxweyne ka ah, adaana kitaab u ah, adaana laguu dhaariyaan ka wadaa, maanta ceebta iyo foolxumada maanta ma timaadeen. Marka walaale, horgalnimadu dhaqankaan bay leedahay. Taana taasaan ugu tegay. Waxaan u soo noqonaya wiilka reer Khaatumo. Wuxuu anugu reer Khaatumana waa reer Puntlandna waana. Subxaan Allah casaa wajalla. Walaal, hadda marka reer Somalilandna marka waata walaal, timaha dhinaca u riicmeen. Intaas adii kaaga tegay. Adigu meel walaale ha noqon qof la isku haysto aan madax bannaanayn. Reer Puntlandna waanahay, reer Khaatumo, reer Somalilandna waa tahay. Marka way intaasaan kaaga tegay, aan waxba kuusii odhan mayo. Maamulkaaga iyo deegaankaaga ku kalsoono, waxba kama sheegayni. Haddaad laakiin faraha nala soo geshid, fara dheerdheer baa wadna lagugu fiiqaya.